Waxaan ka hadlaynaa faa-iidada caafimaad ay leedahay nuujinta dabiiciga ah hooyada iyo cunugaba ay u leedahay. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walbo aa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idinta. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Idinkana aada iyo aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoona marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Ilaahow noo barakey bisha Rajab iyo Shacbaan, bisha barakeysan ee Ramadaan. Cimri iyo caafimaad Ilaahow nagu gaarsii, allaahuma aamiin. Videogan waxaa uga hadlayaa faa-iidada nuujinta dabiiciga ay u leedahay cuniga iyo hooyada. Fiidiyoyada kale soo socdan waxaa uga hadli doonaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo, cuntooyinka iyo cabitaanada. Videogan abaayo ayaa iga soo codsatay inaan kasoo hadlo. Waa rajeynaya ayadana inay arki doonto, inkastoo hadda ka hor aan kasoo hadlay faa-iidada ay nuujinta leedahay, balse videogii markaa raadiyay waan waaye inuu aniga iga tirmay iyo inuu channelka dhexdiisa ku dhex dhumo oo videoyo badan maadaama aan soo geliya asaas u waayana waa laga yaabaa. Marka waxaa jeclaysta sidaas darteed inaad kusoo celiyo. Waxaan ku bilaabeynaa faa-iidada uu u leeyahay hooyada nuujineyso. Hooyada marka hore ay dhashabo jirkeeda ay nuujinta bilowdo, waxaa ku kordhayo hormoonka la dhahayo oxytocin iyo hormoonka la dhahayo prolactin. Labadaas hormoon waxay hooyada ka caawinayaan in uu minkeeda xoojismo, dhiiggii minka ku harayne markaaseeti uu kasoo baxo, iyo wuxuu ka caawinayaa labadaas hormoon in uu ciyoob hooyada umusha ah ay caafimaado. Hormoonka oxytocinka oo soo deeyo hooyada markay qaab dabiici ah u nuujineyso, hormoonkaas magaciisa waxaa la dhahaa hormoonka jaceylka iyo farxadda. Hormoonkaas hooyada markay dabiici u nuujineyso wuxuu hooyada ka caawinayaa in uu ku dhaco markaaseeti depression. Depressionkaasna waxaa keeno hooyada hormoonkeeda maadaama uu isbedelo. Faa-iidada kale uu u leeyahay hooyada nuujinta dabiiciga ah waxaa waaye in uu miisaankeeda si fiican oo dabiici ah uu u dhimo haddii uu markaas inta ay uurka lahayd miisaan ku kordhismay. Faa-iidada kale xigto ee hooyada uu u leeyahay nuujinta dabiiciga waxaa waaye in uu ka hortagayo kansarka xabadka galo iyo kansarka minka galo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga najeeyo, inta la dhibanna Ilaahay subxaana watacaala ha ka caafiyo. Faa-iidada kale ee ugu dambeyso nuujinta dabiiciga iyo hooyada waxaa waaye in uu kordhinayo isku dhawaashada hooyada iyo cuniga, sidoo kaleetana iyo jeceelka hooyada iyo cunugeeda ka dhexeeyo. Inta uu caloosha ku jiray aaday iskugu dhawaayeen, haddana waxa isku sii soo dhaweynayo waxaa waaye nuujinta dabiiciga ah. Qeybta labaad ayaa u gudagaleynaa. Qeybta labaadna waxaa waaye nuujinta dabiiciga iyo faa-iidada uu u leeyahay cunuga yar. Faa-iidada koowaad waxaa waaye cunuga inuu Ilaahay subxaana watacaala si khasuusi ah uu caanahaseeti ugu sameeyey, uu caano u dhigmo u jirin, oo markaaseeti haddii la dhaho xataa caanaha hooyada wax bedelayo ayaa la keenayaa, ilaa muu soo dhaweeye maahane uma dhigmo. Sidoo kaleetana cunuga dheefshiidkiisa iyo caanaha Ilaahay subxaana watacaala wuu isugu talagalay. Faa-iidada kaleeto xigto waxaa waaye cunuga sida dabiiciga ah u nuugo, miisaankiisana si dabiici ah ayuu u kordhayaa, ma ahan sida caanaha kaleeto ee suuqa yaalo. Faa-iidada kaleeto waxaa waaye nuujinta dabiiciga ee cunuga u leeyahay cunuga difaaciisa in uu xoojiyo caanaha hooyada, iyo sidoo kaleetana in uu caloosha ay ka galin hawo iyo caloolmajirka ayuu ka yareynayaa caanaha hooyada. Faa-iidada kaleeta ee cunuga uu u leeyahay caanaha hooyada waxaa waaye in uu ka hortago elerjiga cuntada uu ka qaadayo cunuga yar, iyo sidoo kaleeto elerjiga ku dhaco maqaarka iyo elerjiga ku dhaco Sanka iyo xabadka. Baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday cunuga nuugayo naaska hooyada iyo cunuga caanaha kale la siiyey in uu cunuga naaska hooyada nuugay ay ku yar tahay xasaasiyadaaseeti oo dhan. Faa'iidada kaleeta ee cunuga u leedahay nuujinta dabiiciga waxaa waaye in ay ciyoow dhuuntiisa furmato, sidoo kaleeto ciridkiisana uu xoog u adkaado, oo markaas markii ilka usoo baxayaan ay ilkihiisa si caafimaad leh ee ugu soo baxaan, iyo waxay ka caawineysaa inuu cunuga ciyoow hadlo. Faa'iidada kaleeta xigta ee cunuga u leedahay nuujinta dabiiciga waxaa waaye inuu caqligiisa kordho, sidoo kaleeto maskaxdiisana ay korto, iyo wuxuu ka caawinayaa aragiisa iyo xididaha aragga in ay si fiican u koraan iyo nuurkaas ciyoow uu usoo kordho. Waxaa la sheegay in uu cunuga si dabiici ah caanaha hooyada uga cabay iyo cunuga caanaha kale cabay in ay kala caqli badan yihiin, sidoo kaleetana maskaxdooda ay koritaankeeda midka dabiiciga ah uu u nuugay uu ka fiican yahay, iyo markuu weynaado waxbarashadiisa in ay aada iyo aada ugu fududaaneyso. Sida kaleeto xigto ee u leedahay cunuga nuujinta dabiiciga waxaa waaye in uu cunuga si dabiici ah hooyada caanaha markuu ugu cabayo in uu miisaankiisa si sax ah uu u kordho, una xoog u cayilin ama xoog caato uu u naqanin. Sidoo kaleeto nuujinta dabiiciga ah cunuga inta caano ku filan iyo wax walbo fitamiino ah uu u baahnaay in uu jirkiisa markaaseeti helo. Nuujinta dabiiciga ah, subxaan Allah, Ilaah subxaana watacaala mar walba wuxuu ugu talagalayaa cunuga marxalada uu ku sugan yahay amaba cimrigiisa cunugaas inta uu la dhan yahay caanaha uu u baahan yahay ayuu soo deynayaa naaska hooyada. Marka cunugaaga caafimaadkiisa iyo caafimaadkaagaba ku dadaal, isku day mar walbo si dabiici ah cunuga in aad u nuujisid hadiiba caafimaad aad qabtid. Faa'iidada kale ee cunuga uu u leeyahay nuujinta dabiiciga waxaa waaye, waxaa la sheegay baaritaan la sameeyey cunuga markuu weynaado xataa in uu anfacayo nuujintaas dabiiciga ah ee hooyada ay nuujisay, in uu ka hortagayo cudurada xunxun. Waxaa la baaray cunug la siiyey caano caadi iyo cunug la siiyey caanaha hooyada, kadib markii ay weynaadeen waxay ka hortagaysaa nuujintaas dabiiciga ah ee cunuga hadeertaan aa nuujisay markii uu weynaado in ay cudurada xun ka hortagto sida sokorta iyo dhiigkarka iyo cudurada kaleeto. Waa rajeynaya asxaabteeda qaaliga ah videogan inaad ka faa-iideysan doontiin. Haddii adiga muhiim ku ahayn amaba aa isleedahay aniga wax ma ka faa-iidin, fadlan sii share garey, dad badan oo u baahan ayaa jiro oo ka faa-iideysanayo. Aniga sida aan u maleeyo videogan hooyo hadeertaan nuujinayso iyo gabar walba oo hooyo noqon doontaba in uu aada iyo aada u anfici doono. Sii share garey, addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim, sida adigana markaaseeti aad ajar uga heshid insha Allah. Videogan videoga xigane waxaan ku ogaan doonaa cuntooyinka ee hooyada anfacayo, caanaha u badin karo, hadduu Ilaah subxaana watacaala raali ka noqdo. Fadlan videoga like saara, like-taa ka baqiilina. Inta daawato iyo inta like-ta saarto runtii isku hal ma ahan, sidaas darteed ayuu channelkane u xayiran yahay. Marka haddii aad mar like saartid, channelkane banaanka ayuu aadayaa oo YouTube-ka ayaa caawinayo. Jazakallah kheer haddii intaan nala soo gaartay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sidaas iyo amaano Allah.